Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kusoo dhammaantiin bidi salaamaya. Markan iyo maxaa keena liqista cunnada inay adkaato ama dysphagia waxa la dhaho? Waxyaabaha keena way badan yihiin, xanuuno aad u fara badan baan kaga sheekeyn doona markaa, laakiin laba qaybood baa loo qaybinaya oo kala ah: mid ku imanaysa xagga afka iyo dalqada oo la yidhaahdo oropharyngeal dysphagia, iyo mid ku timaada hunguriga laftiisa oo ah esophageal dysphagia. Marka labadaa weeyaan. Haddaynu u nimaadno ta hore, waxyaabaha keenaya waxa weeye, waa ta koowaade, waa structural changes bay ku imanaysaa, waa ama isbedel qaabeed ku yimi dalqada iyo afka. Marka maxaa keenaya? Dee xanuuno, inflammation ku imanaya afka iyo dalqada, qanjidhada ama abscess iyo syphilis wax la dhaho, wareebo waxay dhahaan Soomaalidu, waxyaabaha qof hadda ku dhacaa soo kalena ama sumowga dee dhiig ayuu sii keenay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa jirtaa taasi, laakiin waxa weeyaan ta kale iyadana keenta waxa weeye neoplasmka wax la yidhaahdo ama soo baxyo ka soo baxay dalqada, pharynxka, carabka iyo dalqada ka soo baxay xaggeeda hoose. Marka taasi waa taas. Waxaa kaloo iyagana keenaya waxyaaba soo cadaadinaya oo ah compression from the outside, sida bahalka la goiterka ama maaragtay fiixda amaba qanjidhada ku yaala aagaas oo weynaada, taasina iyaguna way keenaysa. Waxaa kaloo keenaysa dhanka xangulada hadday ku yimaadaan wax isbedel ama degenerative changes ah. Ta kale iyaduna keenaysa waa neerfaha kasoo baxay. Dee neerfaha kasoo baxaana kasoo baxayaan dee waxa weeye waa kuwa qaabilsan shaqada liqida, dhib baa imanaysa. Waxaa kaloo jiraysa haddii qofka iyadana dee qaliin meesha lagaga sameeyeyba, qaliin nooc doono ha ahaadee, ama dalqadaas ama wejiga ama maaragtay qoorta, waxyaaba meelahaas oo dhan haddii qaliin laga sameeyana, qofku maaragtay dhibaato waa maaragtay xagga liqitaanka waa soo gaadhaysaa. Ta labaad oo iyaduna waxay noqonaysaa waa neuromuscular disorders, cillad ka timi xagga murqaha iyo neerfaha oo isku jira ah ayaa iyaguna keeni karaysa inay dhibaata ka timaado liqitaanka ah xagga afka iyo dalqada. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan ama most of waxay kuwa ugu badan? Waxaa ka mid ah xanuunada maskaxda, gaar ahaan kuwa qaabilsan xididada maskaxda tegaya, oo waxaa ku imanaya qofkii stroke baa ku imanaya, faalig baa ku imanaya, gaar ahaan ischemic ah oo ah inuu dhiig ku filan gaari waayo maskaxdii. Maskaxduna waa ta iyaduna sii maamulaysa waxaan dhan ka sheekeynayno. Sidoo kale embolism baa qofka ku imanaya oo xidhan ah qulqulka dhiigga ayaa ku imanaya, emboli uu galayo. Waxaa kaloo iman karoo keeni karaya dhaawac maskaxda ah ama brain hemorrhage keenaya oo dhiig ku furmaya maskaxda. Taas waa taas. Haddaan kusii soconno, waxyaabaha iyaguna kala keenaya waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano bulbar palsyga, ama qofku haddaad aragtay qof afku moororsamay oo kale, xanuun ciladaasaa la dhahdaa oo neerfaha dareenka gaadhsiiya wejiga iyo qaybta cunaha oo dhan ayay saameynaysaa. Marka taasina waa taas. Qofkana hadalkiisa laftiisa lama garan karo. Waxyaabaha waxaanay dhibaato ka timaadaa waa cranial nerveska sagaalaad, 10aad iyo 12aad, kuwaas weeyaan. Haddii ku socono waa dhanka tumor ka soo baxay laftiisa maskaxda lafteeda, iyaduna way imanaysaa, iyo xaalad ka timi dee dhaawac soo gaadhay maskaxda lafteeda, amaba qaybtaasi dee aynu ka hadlayno dhaawac soo gaadhay. Aynu ku soconnay qayb kuwa haddaba less oftenka ah ama aan yaalaa keenin. Kuwa badanaa keena iyo kuwa yaalaa keena bay noqonaysaa. Marka haddana Soomaali saa u kala most often iyo less often. Kuwa yaalaa keena waxay ka dhigan tahay kuwa aan deba ku badnayn, laakiin iyada lafteedu ay dysphagia keenaysa haddii xanuunadaasi jireen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay ku dhacdo spinal dryness, maskax xanguladii oo qofku intuu dehydration fara badan ku dhacay ay lafteedii abaarowday, abaaro ku dhacay halkaas maaragtay qalalaysay. Qalal dee ma jiraysa, laakiin waxa laga wadaa waa qoyaankii baa hoos uga dhacay. Marka waxaa adkaanaysa neerfihii inay dhex maraan, dareenadii neerfaha inay dhex maraan. Kuwa kale waxa weeye waa neurodegenerative diseases, xanuunada dhaawaca gaarsiiya neerfaha ayaa iyaguna jira ku imanaya. Maxaa ka mid ah? Dee xanuunka Parkinson diseaseka la yidhaahdo ee qofka gebigiisaba socodku ku adkaada ama muruqyadii ayaa maaragtay dhaqdhaqaaqoodii, maadaama dopamintii lasoo saaray hoos u dhacaysa xanuunkaas, waxaa imanaya waxa la rigidity. Qofkii wuu adkaanaya, muruqyadii wuu adkaanaya, waxaana imanaya bradykinesia, inay qofka dirqiba ku socdo. Sidoo kale keliya saameyn mayso dee muruqyadan aynu voluntary ee sidoo kale waxay saameynaysaa kuwan wala iyagu dee voluntary yihiin. Markaad liqaysa adaa dee voluntary bay ku shaqeynayaan. Marka waa taas, kuwaas iyaguna saameynaysa gaar ahaan dhankan afka iyo dalqada. Taasi waa taas, xanuunkaasi waa leeyahay. Waxaa jira xanuun kaloo la dhahdo Huntington disease, Huntington chorea baa jira. Xanuunkaas isagu waa autosomal dominant weeyaan, waana mid dhankan hiddaha ku yimaada ayuu ku imanayaa. Marka waxa dhaca waxa weeye waa involuntary movement baa imanaya. Marka qofku dhaqdhaqaaqyo aan isagu maamulayn buu qofkan sameynaya. Marka waa taas, ilaa waxay gaadhaysaa marka dee waaxyaha iyo afka iyo meelahaas oo dhan buu gaadhaya. Dysphagiana waa keenaya marka inuu qofka dhibaata kaga timaado dhanka liqitaanka. Waxaa jira xanuun kaloo isna la tardive dyskinesia isaguna jira. Xanuunkaasi isaguna maaragtay waxa weeyaan dopaminta ayaa maaragtay iyaduna ay la xidhiidhaa, oo waxa weeye waad marka dawooyin la adeegsado dopaminta soo deynteeda xidhaya ama leh saameynta maaragtay oo ah kuwa antipsychotic drugs oo kale, waa dawooyinkaasaa leh. Marka qofku hadduu xaalad caafimaad nafsiga muddo dheer ku jiray, dawooyinkaana muddo dheer u qaadanayay, iyadana lafteeda dhibaato waa kaga imanaysaa. Marka isaguna wuxuu leeyahay waa involuntary movementiga weeyaan ee muruqyada ah ayaa ku imanaya. Oo waxaana lagu yaqaana qofku inuu si aanu controli karaynin afka u dhaqaajiyo ama afka hadba dhinac u duwo, miliqsi aanu isagu maamulayn, waxyaabahaasoo dhan baa lagu yaqaanaa. Marka tanna dee way ku jirtaa dhibaato dhanka liqitaanka waa ku imanaysa. Marka aynu ka soconna ee tardiveka ee waxaynu gelaynaa marka qaybaha kuwa loo yaqaano peripheral neuropathies ama cilladaha neerfeedka la xidhiidha neerfaha ka baxsan xangullada. Marka maxaa keenay? Waxaa ka mid ah diabetes mellituska. Marka gaar ahaan waa marka ay keenayso complicationka xanuunka macaanka uu keeno ee la yidhaahdo maxay, diabetic neuropathy baa la yidhahdaa. Marka halkaa ay marayso, xaalado badan baa jirta ay keento macaankaasi dhibaatada sii keenaya ku keenaya neerfaha. Marka waa taas. Aynu ku soconna waxaa iyaguna jira xanuunka la dhahdo sarcoidosis baa isaguna keenaya, marka keenaya soo baxyo aan kansar ahayn, lana yidhahdo granulomas baa la yidhahdaa. Marka kuwaas isagu keena ama sidoo kale waxaa waaweyneysiinaya lymph nodes kasoo sheekeynaya xagga hore, qaybta hore. Markaas haddii qanjidhadaasi waaweynaadana dee iyaguna marka cadaadis bay meesha ku keenayaan. Waxaa jira isaguna xanuunka la amyloidosiska oo isagu ah abnormal protein weeyaan. Marka waa amyloid oo ah protein isku marmara muruqyada. Waa ma maqashay geelow waxa socota marka ciin daada lagu yaaba? Waa cinka jirka dhexdiisa ka dhex jira, saasuu isugu marmarayaa. Dabeetana wuxuu bedelayaa, wuxuu ku sameynayaa organiski iyo tissueski buu isbedel ku sameynayaa. Dabeetana muruqiba way adkaanayaan, xataa inay dee siday u shaqeyn u shaqeeyaan way adkaan. Marka meelo badan buu saameeyaa amyloidosis, ma halkan oo keliya, muruqyadoo dhan buu saameeyaa, wadnaha, meel kasta. Waa xanuun aad u daran xanuunkaasi. Marka taasna waa taas. Haddaba haddaynu nimaadno kuwa la yidhaahdo systemic connective tissueska, marka la yidhaahdo kuwa seedaha ama maaragtay connective tissueska maaragtay wax loo yaqaano saameynaya. Seeda keliya maxay, adigu waa way isku jiraan waxa weeyaan. Marka waxaa ka mid ah systemic scleroderma xanuunka la dhaho. Isagana haddaynu in yar dul marno, waxa weeyaan un xanuun ku keena qallafsanaan jirka oo dhan ayuu ku keenaya. Xataa marka dambe qofka waxaa ku timaada in wejigiisaas uu xataa maaragtay qosolka markuu qofka doonayo ama dhool cadaynayo muruqyaha kala baxa sooma uu kala bixin kari waayo, xataa maaragtay marka dambe waxba liqi kari waayo. Sidoo kale waxaa isaguna dhibaato keenaa gaadhka laftiisa, isaguna waa keenaa marka dambe oo lower esophageal sphincterka ayaan xidhmayn oo qallafsanaanaya. Marka saas ay si dhinac kusoo noqonaysaa guriga. Marka taasna waa kaas, sanadka waa kaas. Ku soconay SLE baa isaguna xanuunka la jira la yidhahdo, waa systemic lupus erythematosus. Waxaad ku garanaysaa Soomaali haaraha dumarka kasoo baxa, maarata xanuunada dumarka ku badan yihiin systemica iyo SLE sclerodermadu.
Walo autoimmune disease oo dhan dumarka ay ku badan yihiin. Marka waa xanuunka haddaad aragtay haaro, haweenka haaraha leh, gaar ahaan kuwa u eg balanbaalista, labada dhinac dhaban kaga yaala, sankana saa u dulmaray, xariiqin yar sanka dulmarta leh ama labada dhinac ku kooban, noocaas oo kaleba calaamadiisa lagu yaqaanaa. Marka kaasina isaguna waa autoimmune disease. Waxaanu keenaa isagoo marka caabuq esophagitis buu keenaya, hadhowtolina marka halkaasuu keenaa isaguna ciladahaas dhanka liqitaanka. Marka waa sababta loo waa less often, marka maaha mar walba, laakiin xaaladdu markay adkaato weeyaan kama dambaysta meelaha ay marayso. Dhanka kale waxaa jira isagana dermatomyositis-ka la yidhaahdo, oo caabuq isaguna ama autoimmune disease weeyaan, ama maaragtay ku dhaca muruqyada. Marka wuxuu keenaya daciifnimo muruqyeed buu keenaya, oropharyngealka ama esophagus labadaba waa ku keenaa. Haddaynu nimaadno, waxaa jira xanuunka la yidhaahdo marka Guillain-Barré. Guillain-Barré syndrome waxa weeyaan waa mid isaguna waa autoimmune disorder. Mar kale waxa aanu weerarayaa maaragtay peripheral nerveska ama kuwa ka baxayay murqaha ka baxayay, waxaan jeedaa xidid neerfayaasha ka baxa xangulada ee qeybaha kale jirka gaadha buu ku dhacaa. Waxaanu keenay daciifnimo muruqeed degdega iyo weliba paralysis buu keenaa. Waa baal halisa kaas qolo ku kala daan sahladhi. Marka aynu ku soconna ee waxaan u imanay diphtheriadii baa idin xaggii infectionkii oo gowracatadii weeyaan. Qof haddii gowracata ku dhacdo, liqitaan ba hadalkiisa daa watan loo gowracatay moogta. Waxaana keenta Clostridium baa keenta. Waxaa keenta, waan ujeedaa, Corynebacter diphtheria keenta. Tan botulismkay keentaa Clostridium. Marka Corynebacter diphtheria keenaysa gowracatada. Gowracatana garateen casharada gowracatada iyadana waan kasoo hadlay. Dhanka infectionka haddaad gasho taxanayaasha infectionka ku saabsan waad ka heli kartaa. Aynu ku soconna ee botulism laftiisa kana waad ka heli kartaa ee Clostridium botulinum baa keenta iyada la yidhaahdo. Isaguna waxay dhibaato ku leeyahay waxa weeyaan waxa uu leeyahay bacteria waxa ay leedahay sun halis ku ah neerfaha ay leedahay. Marka waa taas. Waxaa jirto kale iyadana marka xanuunka la yidhahdo anterior myelitis ama xanuunka loo yaqaano weeye polio Soomaalidu tiraahdo ama loo yaqaano weeyaan. Marka kaasina isna wuu keenayaa oo muruqyada ayuu dhaawac ku keenayaa. Xaggan qofkuna markaa wuu ka dareemi karaa, liqitaanka dhib baa kaga iman karta. Aynu ku socono myasthenia gravis baa isaguna jira ku kala la yidhaahdo, oo isaguna autoimmune diseases oo keenaya daciifnimo ku timaada muruqyada la maamulayo, voluntary muscleska weeyaan. Waxaana inta badan lagu gartaa qofka hataa libiqsiga maaragtay markaan libiqsanayno baadasheena waynu ilaalinaa soo maha, qofkan hoos bay u dhacaan, isagu ma qaban karayo. Marka waa taas. Marka waxa weeyaan kaasna waa xanuunkaa jira. Marka saa daraadeed waxa muruqyada oo dhan ayaa isagana dhibaata kaga imanaysaa, ay dee kamid yihiin kuwan liqitaanka qaabilsan. Aynu ku soconna ee waxa isaguna jira kuwa la yidhaahdo marka myopathies, xanuunada muruqyo xanuuneed baa jirta, ciladeed weeye. Marka waxaa kamid ah oculopharyngeal dystrophy ka la yidhaahdo. Mid waxaa jira isagana face la yidhahdo scapular bronchial dystrophy, mitochondrial myopathies iyo myotonia dystrophy oo isaguna keenaya cilad muruqyada aanay kala baxayn. Marka waa kaas, kuwaasina waa kuwaas dhanka muruqyada weeyaan. Marka ciladu waa badan yihiin. Aan marka u galno dhanka hunguriga. Hunguriga haddaan u galno ama maaragtay xanuunada keenaya inuu qofku ku adkaato liqitaanku, gaar ahaan dhanka hunguriga dhibaatadu ka jirto, waxa weeye waa kow, waa xanuuno keenaya ururka hunguriga laftiisa oo narrowing of the esophagus buu noqonaya marka, ama lumenkiisa aad meesha dee halka cuntada dhex maraysaa yaraanaysa. Haddaba isagoo sidoo kale waxa weeyaan kuwa badanaa keena iyo kuwa yaalaa keena. Kuwa badanaa keena waxaa ka mid ah kansarka hunguriga iyo caloosha qaybteeda sare, cardia la dhaho, iyo sidoo kale complicationska ama cawaaqib xumada ka dhalata GERD. Marka maxay yihiin? Waa inay kasoo sheekeynay GERDka ama laabdilaaca. Waxa weeyaan kolera Barrett's esophagus baa jira, iyo Barrett's esophagusku markuu waxba laga qaban waayo oo usii gudbo adenocarcinoma, marka kansar halkaa kasi dhasho isaguna.
Markaan ku soconay less oftenka, haddaadan u nimaadno kuwa ah maaragtay yaalaha keena, waxaa ka mid ah xanuunka la dhahdo esophageal diverticula. Isaga casharadii aynu qaybtan kasoo qaadanay buu ka mid ahaa, la yidhaahdo taxanahan habdhiska dheefshiidka xanuunada ku dhaca ku saabsan. Waxa weeyaan jeebab ama hogo ka samaysma hunguriga ayaa maaragtay wanaga Zenker's diverticulum ka soo qaadanay. Aynu ku soconnay, waxaa jira inay waxaa keena waxa weeyaan corrosive esophagitis baa keenaya. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan qofkii dee inuu wax cabay gubaya hunguriga, hadhowtuna hunguriga iskuba dhegay, ama marka israadan wax dhex maray dee xanuun ku keenayo. Waxaa iyaguna jira dawooyin ba iyaguna keena, wanagana ka sheekeynay kuwa ay keenaan, aynu kasoo sheekeynay casharkii la yidhaahdo pill esophagitis kan kasoo sheekeynay, waxaad ka daawan doontaa taxanaha gastroenterology. Aynu ku soconnay ee dhanka radiationka isaguna keenaya. Marka radiation baa jira isagana keena oo marka dambe sii sababaya ama qofka marka laga daweynayo soo baxayo, radiation baa loo adeegsadaa sooma, kuwaas iyagana waa keenaan. Waxaa jira xanuunka la yidhaahdo isaguna Schatzki ring, ama waa mid ku sameynaya sidii wax fargal oo kale, urur muruqeed ku sameynaya guriga, hadhowto la adkaanayso in wax la liqo. Halka hadda intaa kaga nimaadno narrowing of the esophagus, aynu nimaadno marka haddaba impaired motility, kuwa ay maaragtay talax gabaan dhaqaaqa muruqyada hungurigu, waayo markuu hungurigu wax la liqayo sida muujada ayay u shaqeeyaan. Marka taas motilitygaas baa meesha ka baxaya. Maxaa ka mid ah? Xanuunka la yidhahdo achalasia baa ka mid ah oo ku dhaca halka iska soo galaan hunguriga iyo calooshu oo adkaynaya meeshaas. Waxaa isaguna jira diffuse esophageal spasm. Marka spasm baa isaguna jira, cillad muruqeed ah oo muruqyada ururayaan mar keliya. Aynu ku soconno, waxaa jira systemic scleroderma, waa inay kasoo sheekeynay sclerodermada oo xaggii xagga way samaysaa. Diabetes mellituska sidoo kale xaggii xagga way saameynaysaa. Chagas disease baa isaguna jira la yidhahdo. Xanuunka la yidhahdo Chagasku waxa weeyaan waa xanuun faafiyoyin, waxaa loo yaqaana kissing bug miyaa la yidhahdaa. Waa cayayaan yaro duurduuraba ayaa faafiya, waana kaas oo parasite ku jira oo la yidhahdo Trypanosoma cruzi ayaa la yidhahdaa. Kaasaa markaa keenaya parasitekaas. Marka wuxuu keenaa weynaanta, wuxuu ku keenaa esophaguska iyo sidoo kale ama intestinekana wuxuu keenaa inay weynaadaan, mega esophagus buu keenaa wax la dhaho. Marka waa kaas, waxaana burburinayaa neerfaha esophaguska. Aynu ku soconno, waxaa jira iyaguna marka haddana halkan aynu nimaano, dawooyin baa iyaguna keenaya, drugs baa keenaya, sida nitrateska, calcium channel blockerska, kuwaasoo keenaya ama estrogenta. Marka aan ku soconno, haddaynu ku nimaadno waxyaabaha cadaadiska ku keenaya esophaguska ama compression of the esophaguska, waxaa ka mid ah retrosternal goiter ama fiix weynaatay oo cadaadis ku haysa laftiisa gurigii. Dhanka wadnaha ama maaragtay mitral valve defects baa iyaguna jira. Waxaa iyaguna jira oo keenaya bronchial tumors baa jira ama soo baxyo kasoo baxay dhanka bronchiska ama hawo-mareennada sambabka. Waxaana jira maaragtay qaybta kusoo koobayna kala dhahdo paraesophageal kili kala dhahdo, ama waa hernia. Herniaduna waxa weeyaan dalool ka samaysma hunguriga ama meel ka mid ah jirka, marka ay wax kasoo dhex baxeen qaybo kaloo jirka ay kasoo dhex baxeen. Marka qaybta sare ee calooshaba xaggaas intay sare u gasho ka dhex baxda oo buufin oo kale bay noqotaa meesha kasoo dhex baxaysa caloosha lafteeda xaggeeda sare. Marka taasaa iyaduna keenaysa cadaadis ku keenaysa. Haddaynu halkaa kusoo koobno arrinta iyada ah, maxaa hadaba baaritaanka aadka muhiimka waxa weeyaan, waxaan kusoo koobaynaa dhanka baaritaanka oo waxaa muhiima in meesha laga saaro kuwa ugu daran. Haddii meesha ay timaadaba dee maxay liqitaankii adkaaday dhankastaba ka timaadee, waana gaar ahaan in laga saaro kuwa kansarka esophaguska ama caloosha qaybteeda sare ku dhaca. Waa in kuwaas laga saaro, kuwaas ah kuwa halista, calaamada halista ay leeyihiin. Maxaa markaa laga saaray? Waxa weeyaan kansarka isagu wuu horumar buu sameeyaa. Horumarka waxa weeyaan marka hore way yartahay liqitaanku, adayga liqitaanka marka hore, marka dambe qofkii cunadii liqi waaya, marka dambe xataa biyihii buu liqi kari waaya. Marka haddii ay Adayga liqitaanku uu marba marka dambe kasii darayo. Marka taas waxa weeye waa in dhankaas loo tirinayo. Marka waa in la sameeyo endoscopy, waa in maaragtay X-raygii baa isagana la adeegsanayso, contrast la raacinayo. Marka waa manometry baa isagana marka lagu baarayaa xanuunadan kale ee ku saabsanayn motility-ga hunguriga, oo ah heerka shaqada muruqyada hunguriga lagu eegaa. Sidoo kale waxaa la eegaya marka pH metry waxa la yidhaahdo ayaa la eegaya, si marka meesha looga saaro inuu isaguna kii GERD ahaa ama laabdilaac waxa oo dhan ka dambeeyo. Marka halkaasaan kusoo koobinaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.